War degdeg ah daawade. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu diyaarsaday ciidamo awood leh. Wacad ayuu ku maray in marnaba Koonfur Galbeed meelna uusan ka aadi doonin. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta duulaan culus oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ee qorsheysay lagu qaado Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamadan u jeedaan waxa uu kaga gaashaamanayaa duulaan adag oo kaga soo wajahan dhanka Villa Soomaaliya, kadib markii golaha mustaqbalka iyo madaxtooyadu ay ku heshiiyeen in doorashooyin degdeg ah laga qabto Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba kulan degdeg ah oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu la qaatay saraakiisha amniga ee Baydhabo oo wacad lagu maray in cir iyo dhul magaalada bandow lagu soo rogo, aadna loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kan amni ee magaalada. Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Shirkii mucaaradka iyo dowladda mar kale ayaa maanta laysku yimid, waxaana dabcan runta laysku sheegay doorashooyinka, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday qodobo laba ah oo ay miiska soo saareen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Carada Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la sheeganay ahayd meeshii ugu sarreysay, halka xubno qaarkood oo ra-iisul wasaare Rooble iyo rag kale ay ugu horreeyaan la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay la jirsadeen. Mucaaradkii ayaa kala jabay. Axmed Madoobe iyo Saciid Danina waxay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen weliba si bareer ah, haddii labadaa qodob uu fuli waayo, in Garowe iyo Kismaayo ay dib ugu laaban doonaan, mar dambana aysan kala hadli doonin masiirka ummadda Soomaaliya. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku waada dhinacyada oo markaan si toosa isku wajahaya ayaa kula wadaagaya daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday taa markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir dabcan, sidoo kale janaalkana ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Waa 22-ka bisha Febraayo, sanadu waa 2026. Aynu ku bilowno haddaba. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamadana u jeedaan oo ah ciidamo awood badan, ku hubaysan hubka culus iyo gaadiidka dagaalka, ayuu soo bandhigay, waxaana uu wacad ku maray in marnaba uusan aqbali doonin in duulaan uu kaga yimaado dhanka Villa Soomaaliya, xilli dowladdu ay doonayso in ay qabato doorasho, islamarkaana meesha laga saaro Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo maalmaha soo aadan. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay in uu Laftagareen u sheego in doorasho uu qabto, islamarkaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay maamusho doorashooyinkan. Laftagareen oo si dhow ula socda halka waxaanay kasoo bilowdeen oo ah shirkii dowladda iyo mucaaradka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay, waxaana uu yidhi: Koonfur Galbeed aniga ayaa u soo rafaaday, iyada oo meel halis ah joogta ayaa dabcan halkan keenay. Macquul ma ahan in aan ka tago islamarkaana doorasho aan qabto. Sababtii waxay tahay, adiga ayaa kal hore diiday in doorashooyin aynu qabanno, islamarkaana la tartamo, ciddii calaf Ilaahay uga dhigana ay ku guulaysato. Marka xilligii aad doonto inaana tiraahdo doorasho qabo, wax la aqbali karo ma aha, ayuu yidhi. Awood ayuu la soo baxay Laftagareen. Sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo ayuu shir la qaatay, waxaana uu kala hadlay in amarka magaalada Baydhabo ka fulaya cidda keliya ee bixi karta inuu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saraakiisha amniga ee magaalada Baydhabona waxaa lagu amray sidoo kale inay si weyn u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa amni ee magaalada, sidoo kaleetana in ay si weyn u dhowraan xasiloonida iyo sidoo kale in ay la socdaan dabcan xaaladda magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn u danaynayaa in doorashooyin ay dhacaan, islamarkaana maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle doorashooyin laga qabto. Tani waxay timid kadib markii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay la wadaageen in marka hore doorashooyin la qabto, isla markaana meesha laga saaro maamulada muddodhaafka ah. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, shirkii dowladda iyo Golaha Mustaqbalka ayaa mar kale maanta laysku yimid, waxaana dabcan miiska lasoo saaray qodobo aad u culus, iyada oo Cabdicas waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay runta indhaha ka saareen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay u sheegeen haddii uu fuli waayo qodobada lagu heshiiyey in masiirka ummadda Soomaaliyeed uu ka baadigoobi doono meel aan meel ahayn. Taas waxay u leeyihiin haddii hadda aad dabcan heshiis ka gaari weyso doorashooyinka, siyaasadda iyo waxyaabahan isku hayno, annagu waynu laaban doonaa Garowe, Kismaayo ayaynu dib ugu laaban doonaa. Suuragalla ma ahan in madaxdan tirada badan iyo dadka Soomaaliyeed mar kale ay dib kuugu yimaadaan. Madaxweyne, fursad ayaad haysataa maantay ee doorashooyinka iyo waxa kale ee laysku hayo aynu ka heshiino. Haddaba shirkii ka socday Villa Soomaaliya ayaa dib u furmay kadib markii dabcan la dukaday salaada duhur, iyadoo wararku ay sheegayaan in la isku mari waayey qodobo muhiim ah oo ay dabcan ugu waaweyn yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dhinacyadu ay si weyn isugu qabteen. Golaha Mustaqbalka ayaa ku dooday in doorashada saddexda dowlad goboleed lagu waafajiyo ama la waafajiyo dastuurka iyo sidoo kale waa dastuuradooda iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii, doorashada heer federaalna dabcan lagu saleeyo isla habraacyadaas. Waxayna aaminsan yihiin in nidaam isku mid ah dabcan loo wajaho doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga soo xigtay inuu si weyn u diiday, islamarkaana uu doonayo in uu doorashooyin dabcan uu ka qabto Soomaaliya ay noqdaan kuwo qof iyo cod ah ama doorashooyin toos ah. Tani waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud haddii fursaddan uu isdhaafiyo in mar kale aysan Siciid Deni iyo Axmedoobe aysan dib ugu soo laaban doonin magaalada, islamarkaana aysan la heshii doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii Ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeenayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay Inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka.